Ayib, midda labaadi waxa weeye oo halista leh oo ghuluwiga takfiirka soo gelaya, si aan iskala reeb lahayn ayuu sheekhu wuxuu u taageersan yahay kooxaha xag jirka, tanatuca iyo ghuluwiga iyo dimaada muslimiinta iyo takfiirka iyo kooxaha la og yahay inay ku xag jirsan yihiin ayuu si aan iskala reeb lahayn sheekhu u taageersan yahay. Ayib, tasarufaadkoodiiyo khaladaadka ay ka gelayaan muslimiintana in badanoo ka miduu tabriiriyaa. Waana masale mashhuura Soomaalida agteeda, khaasatan dadka Kenya ku nool iyo Nairobi ama mutaabaceeya duruustiisa cajaladiisa. Ayib, hal kelimo ama hal naseexo oo cajal ku duuban, wax qarqarsoon aniga kama hadlahay, oo Sheekh Xasaan uu xarakaadkaa kaga hadlay iyo khaladaadkooda ummadda uu uga digay, hala soo helo. Ma macsuumiin ba? Billahi calaykum, ya ma macsuumiin ba? Khaladaadkan la gelayo hadday masaladu tahay waxaan uga aamusnahay gaalaa ka faa'iidaysanaysa naqdigayga asxaabu rasuulillaah iyo rasuul alle jihaadkiisii. Soo Allah tabaaraka wa tacaala in badan kuma sheegin war khaladkaasaad gasheen, khaladkaasaad gasheen. Soo qur-aanku ma tasxiixinin oo kama hadlin khaladaadkii jihaadka ay gelayeen saxaabadu, oo soo gaala kama faa'iidaysanayso. Masaladaasi waa cudurdaar baarid ah, waay ictidaar baarida waay, saxna maaha. Ee waxaa sax ah fikirka iyo mabda'a wax lagu samaynayo baa wuxuu yahay fikirkii iyo mabdii sheekhu ku qanacsanaa. Saas daraaddeed waa waxaad adigu samayn kari weyday ma laguu sameeyey waay.
Qodobka 54aad, sheekhu arrin khatar igu eedeeyey oo halis ah, wuxuuna yidhi Xasaan wuxuu taageeraa si indhala'aana kooxaha xag jirka ah oon tawaxud aan lahayn, muxuu ahay, iskala reebid lahayn, oo si indhala'aana oo howlahaas, wuxuuna u qiilbixiyaa oo u tabiiriyaa akhdaadooda cilmiga ah. Arrinkaana wuxuu uhi sheekhu waa arrin mashhuura Soomaaliya ka dharagsan tahay, maxaa yeelay hal weedh kelima nasiixa ah oo weligii u jeediyey oon sirka oo hoose, kelima siriya ma rabo, hoos wax laga dhiiba ma rabo, wax calan ah oo nasiixa oo nimanka u qadimay ma jiro oo markaa uu ku saxayo akhdaadooda. Laakiin nasiixada uu hoos ka dhiibay hadday jirto waxba sheegi mays, waxba ma aha buuri. Waxaa laga yaabaa in lagu andacoodo munaafiqiin baa ka faa'iidaysan murtid, waa ictidaar baarid ah buu sheekhu halkaasuu ila galay, godkaasuu ila galay, goddi badan weeye. Hal qadiyad baan dhowr weji baan kaga jawaabaynaa, dhowr hal qodobka koobaad, qadiyadan xarakaadka xag jira ayuu taageerayaa oo dacmiyaa ama wax siiyaa ama la shaqeeyaa. Gaalo waaweyn baa soo weyday. Nin yidhaahda warniyo fikirkaada iyo madhabkaada waa adag yahay mooyeene, nin yidhaahda koox argaxisaad xoola siisaa ama aad rag u dirtaa ama la gurmataa ma hayno. Tuhmada marka sheekhu uu la taagan yahay gaalaa hortii ku soo daashay miyuusan isku lugoynin. Taasi waa iga qodob. Qodobka labaad ean tilmaamay waxaa weeye, anugu aragti diineed baan cabiraa, intaan noolhayna waan cabiri insha Allahu tacaala. Ama urur aan qiimeeyo ama dowlad aan qiimeeyo ama fardi aan qiimeeyo, wixii qiime ama aragti diineed ee igu aadan baan cabiraa. Intaasana kutubtayda iyo cashiradayda ku yaalla anuguna aan ka hadlaa. Aragtiyo kala duwan oon ka kala qabno kooxo iyo urura waa jiraan. Aragtida ninkii ugu maxkamadaynay igu daga, laakiin waxbaa kalaa jira iyo howlaha hoos laga tuuraayaan la baasin. Qodobka saddexaad i raaca waxaa weeye, sheekhu muxaadaradiisa Alwalaa Walbaraa wuxuu ku yidhi burladuul iyo marakudheg iyo asal raac iyo argagixiso iyo macaanida la halmaashee taqriiban ee xagjirka iyo, wuxuu yidhi waa magacyo ay bixiyaan gaaladu baa bixiya muslimiinta iyo ducaadda iyo culammadayna ku sheegaan. Haddaba waxaan leeyahay hawshuu u tiiriyey inay asal gaala leeyihiin buu sheekhu maanta asagoo isticmaalay aniga igu dhajinaya. Taasi marka waxay noqonaysaa fujuurun fi lkhusuuma. Mar haddaan aragti kala duwan isku hayna inaad hawlihii ay gaala mustalaxaadkay dejiyeen iyo halbeeg ayagu dejiyeen ay muslimiinta in lagu ceebeeyo lagu dhaleeceeyo ay ugu talagaleen aad ani isaartahay, Amay macnahaas gashaa fujuur fi lkhusuuma aad sheegaysay amay gashaa? Taasi waa arrin adag weeye. Arrintaasi marka waxaan codsanayaa in aan laga waantoomo, lagu noqonin. Sheekh wuxuu yidhi si qodobka afraad buu ii noqonaya ma filahayaa ama saddexaad. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa, sheekh wuxuu yidhi si kala hadh la'aana oo waxba uusan la hadhaynin buu u taageeraa nimankaas. Taa waxay noqonaysaa in baatil iyo xaqba aan ku taageero. Ila alaanana sheekhu ma sugin isaga iyo khayrkii ama inta ku fikirka ah shay baatil ah oo aan ku taageero urur islaami ama mujaahidiin aan ku taageeray. Marka koobaad waxaan codsanayaa in la soo sugo dacwada iyo tuhmada la sugo. Labo, laga niqaasho marka ayadaa la soo sugo. Qodobka shanaad, akhdaada cilmiga ah ee mujaahidiinta ama xarakaadka aad leedahay waa xag jir ay ku dhaceen, een ogaaday inay khata iyo gaf tahay, kadibna aan tabriiriyeen, u qilbixiyeen, difaacay, maxay tahay? Ha lay tuso. Laakiin waxaa laga yaabaa wadaadku wuxuu asagu khata u arko cilmi ah oo anugu aan u arag oon kadib difaacay inuu igu maxkamadan igu dilahayo. Ama hawsha inay mashhuur tahay cinda asoomaaliyiin fahiya laa tughni min juuc. Yacni waxbaa mashhuur oo Soomaali baa hawsha og, waa iska dacwa caama wey. Qodobka ii raacay kale waxaa weeye, nin walboo muslima oo afkay u gaadho ama gacantaydu gaadho intaan u naseexayn karo oo u naseexeeya. Sir iyo saaq waxaan ugu sheegi karaan u sheegay intaan awoodo wey. Intuu asagu hoos igu naseexeeyey ama kor iila hadlay in ka badan baan hoos oola hadla ama aan muxuu ahay kor ugu naseexay inta igu xidhan een khalad ku arko. Xataa dad aanan gaadhin waxaa laga yaaba intay isoo wacaan inaan telefoon ugu naseexeeyo. Laakiin sheekhu wuxuu iga doonayey inaan asaga iyo ragga la fikirka ama ku aragtida sida yeeleen oo kale intaan manaabir fadhiisto iyo khutab aan la kala baxo inaan warka cararaay dhaho. Taana aniga inay maslaxad diineed tahay ama mararka qaar ku bannaan tahayba ooma arko. Hadda ka horna waaban idhiba ee masaladaha laga niqaasho oo muhiimaddu ruuxa muslimka ah ee loo naseexayn, naseexayntiisu wax u sheegidiisu qaabka loogu naseexayni waa masalo u khuduucaysa maslaxa iyo mafsado. Haddaad u aragtay in sir iyo saaq hoos wax loogu sheegay inay fiican tahay, waad yeeli, ayadaana inta badan khayr badan. Haddii hoosta wax anfici weydood uubatayso kor u dhawaaqda ay maslaxo tahayna, waad u dhaqaaqi. Sidaa darteed bay culummadu badankood waxay qabaan umarada iyo xukaamta inta hoos wax loogu sheegi karo in hoos wax loogu sheego oon manaabirta laga radin. Maxay saa u yidhaahdeen? Mafsado ka weyn baa ka dhalan baa leeyahay. Waxay yidhaahdeen xaakimka haddii halkan laga caayo oo laga diradiyo oo wuuba xanaaqi, maanay ujeeda soo qabta qaf dilkan warkiisaba ama wuxuu sheegay wuuba xanaaqiba, cizaaba ku kiciba, ficilaaba qaadi, xaqii buu diidi, wuuba sii fogaan. Muhiimadduna waxay ahayd ruuxaani fariintu inay gaadho oy si latifan ku gaadho oo wax ku qaato oy anfacdo. Haddiiba kor wuxuu sheegii loo arko inuu fitno iyo dhibba mooye uusan wanaag taraynin, in hoos iyo ashuku-anti wax lagu sheegay maslaxadu noqonaysa ay diintu. Akhdaa cilmi ah oy muslimiinta uu sheekhu ugu eedayn ay qabaan oonan ka naseexaynin anigu ma ogin, laakiin waxyaabahu asagoo akhdaa u arko baanan u arag, kumana qasban inaan rugiisa maro. Nimankaas muslimiinta lagu riixayay iyo kuwa halkan jooga muslimiinta ahba iyo dal iyo dibad kuwa dhoobanba waxaa naga dhexeeya 10 jeerna waan sheegay, waan walaaltinimo diineed. Kulligiin baa igu leh, nin walbo iimaan iyo islaam ku jiraana igu leh. Taana gu'i mayso ilaa ruuxu moorada ka boodo. Hadday tahay ayagaa ku sheegta ama iskaa xajiya ama muxuu ahay sheekh kaa dhigtayna, ayaga ha lala xisaabtamo mooyeene xasaan waxba yaan la baqdhabin. Ayaguna waxay gar u leeyihiin, nin walbo muslimay leeyihiin, waxba idin taraya inay kaalmaystaan ama ay daacadnimo u arkaan. Waxyaabaha noocaasi tuhmooyinka inuu sheekhu gala halkaasi ma jeclayn, munaasabna ma ahayn. Kuwii hawshaasi ku mushaar qaadan hayay ee ka indhawaaweynaa ee gaalada ahaabaa wax soo waayay. Marka ku maqraati kacan bay iska noqon, kamaraati kac bay iska noqon. Waxaan xusuustaa, wadda aan xusuustay waagii jaraa'idka Kenya ay ani iyo wadaaddo ila mid ay aad noo soo qoreen, weliba ay aniga aad iila fuuleen, yaa wadaad risaalo qoray. 3 beri 4 beri markay jaraa'idka waddanka yaallay buu risaalo qoray. Wuxuu yihi Xasaan kooxyaha argixisada adduunka jooga nin iyo muxuu ahay xarsha almujaahidiin wixii la halmaala ay waa ninka abrazuhum, ninka ugu cadee taageera difaaca wey.
Nation iyo risaalada sheekhu isku qaba un weeye. Markaa Nation iyo muxuu ahay Standard miyaa kii kale asna wax soo qoray iyo mid kaloo asna sakaraad ahaa, waxaasoo dhan isaaroo isku meel geli weeye. Dacwada noocaas hadda korna waxbay tari weyday, tan dambana tii unbay ku baabtay. Hal la iska daaya, ma wanaagsano, waxba tari mayso. Waqtigii waxaan umay inuu aan ku dheereeyey bal.